Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tixanaha oo toddobaad weliba aynu kusoo qaadano 10 waxyaabood. Toddobaadkan ayaynu kusoo qaadan doonaa 10-ka masaajid ugu waaweyn iyo weliba taariikhaha ay kala leeyihiin, sanadihii la dhisay iyo tirada dadka halka markuu dukan kara intaba. Masaajidka ugu horeeya waa masaajidka dunida ugu weyn ee Alxarameyn. Waxa uu ku yaalaa magaalada barakeysan ee Maka. Waxaa la dhisay sanadku marka uu ahaa 622-kii. Halkii mar waxaa ku dukan karta 4 milyan oo ruux. Salaada masjidkaasi lagu dukado waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo lagu dukaday masaajidada kale. Waa masaajidkii ugu horeeyey ee dunida dusheeda laga dhisay, waxaana dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Masjidka labaad ee dunida ugu weyn waa masjidka Annabawi oo ku yaala magaalada barakeysan ee Madiina. Masjidkaasi Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa gacantiisa ku dhisay, waxaana la dhisay sanadku marka uu ahaa 623-dii. Masjidkaasi halkii mar waxaa ku dukan karta 1,500,000 oo qof. Salaada lagu dukado amaba halkii salaad ee lagu dukado ayaa waxay u dhigantaa 100 salaadood oo salaadaha masaajidada kale lagu dukado ah. Masjidka saddexaad ee dunida ugu weyn waa masjidka Grand Jamia Mosque. Waxa uu ku yaalaa magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Halkii mar waxaa ku dukan karta dad tiradoodu ay gaarayso 800,000 oo ruux. Masjidkaasi masaajidada kale ee aynu barnaamijka kusoo qaadanayno waxa uu kaga duwan yahay taariikh ahaan. Waa masjidkii ugu dambeeyey ee la dhisay, waxaana la furay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Masjidka afaraad ee dunida ugu weyn ayaa magaciisu waxa uu yahay masjidka Imaam Cali Mosque oo ku yaala dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Najaaf. Halkii mar waxaa ku dukan karta dad ay tiradoodu gaarayso 800,000 oo qof. Masaajidkaasi waxaa la dhisay sanadku marka uu ahaa 900. Masjidka shanaad ee dunida ugu weyn ayaa la yiraahdaa Imaam Reza Shrine Mosque. Waxa uu ku yaalaa magaalada Nashaad ee dalka Iiraan. Halkii mar waxaa ku dukan karta dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 700,000 oo ruux. Masjidka lixaad ee dunida ugu weyn ayaa waxaa la yiraahdaa Faisal Mosque. Waxa uu ku yaalaa magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Halkii mar waxaa ku dukan karta dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 300,000 oo ruux, waxaana la dhisay sanadku marka uu ahaa 1986-dii. Masjidka toddobaad ee dunida ugu weyn ayaa waxaa la yiraahdaa Istiqlaal Mosque. Waxaa halkii mar ku dukan karta dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 200,000 oo ruux. Waxa uu ku yaalaa magaalada Jakarta ee dalka Indonesia, waxaana la dhisay sanadku marka uu ahaa 1978-dii. Masjidka sideedaad ee dunida ugu weyn ayaa la yiraahdaa Taj ul Masjid. Waxa uu ku yaalaa magaalada Bhopal ee dalka Hindiya. Halkii mar waxaa ku dukan karta dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 175,000 oo ruux, waxaana la dhisay sanadku marka uu ahaa 1901-dii. Masjidka sagaalaad ee dunida ugu weyn ayaa waxa uu noqonayaa masjidka la yiraahdo Jam Karan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Qoom ee dalka Iiraan. Waxaa la dhisay sanadku marka uu ahaa 984-tii. Halkii marna waxaa ku dukan karta dad ay tiradoodu gaarayso 150,000 oo ruux. Masjidka ugu dambeeya ee tobanaad ee ugu weyn dunida ayaa waxa uu noqonayaa masjidka la yiraahdo Dijama Aljazair. Waxaa ku dukan karta halkii marba dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 120,000 oo ruux. Waxa uu ku yaalaa magaalada Aljeer ee dalka Algeria, waxaana la dhisay sanadku marka uu ahaa 2019-kii. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeene taxanaha oo toddobaad weliba aynu kusoo qaadano 10 waxyaabood. Barnaamijka ayaana intaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Foos Ciidah ayaa idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum macaamiisheena reer Nairobi ee Catch Taxi iyo kuwa cusubba, waxaanu idinkugu bishaaraynaynaa in aanu idiin sameynay qiimo dhimis 15% ah. Tusaale, Islii ilaa iyo South C waxaad ku tegaysaa 300 oo shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin 400 oo shilin. Islii ilaa iyo Donholm waxaad ku tegaysaa 340 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin 500 oo shilin.
Islii ilaa iyo Westlands waxaad ku tegaysaa 220 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin ilaa iyo 300 iyo ka badan. Islii ilaa iyo Hurlingham waxaad ku tegaysaa 280 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin ilaa 350 iyo weliba ka badan. Islii ilaa iyo garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta waxaad ku tegaysaa 650 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin ilaa 750 shilin iyo ka badan. Fadlan macmil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan ay kuu samaysay shirkadda Catch Taxi. Kala soo deg App Store-kaaga ama Play Store-kaaga haatan, bilowna isticmaalkeeda. Catch Taxi waxa ay ka howlgalaan magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Gaarisa iyo Mandheera. Catch Taxi, shirkad qiimaysa macaamiisheeda.